Okay.
Isbitaalka Somali Sudanese oo ka mid ah isbitaalada ugu tayada wanaagsan ee ku yaala dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa lagu soo gebagabeeyey wejigii saddexaad ee mashruucii ugu weynaa abid ee ka qabsooma gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo ah ololaha qaliimada carruurta ku dhasha wadna daloolka. Ololahan oo ah kii saddexaad oo isbitaalka fulinayo ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 70 carruur Soomaaliyeed oo ka kala yimid qaar ka mid ah gobollada dalka. Saddexda weji ee mashruucan qaliimada wadna daloolka waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 100 carruur Soomaaliyeed oo la dhibanaa xanuunka, waalidiintoodana ay ku adkeeda inay u qaadaan dalka dibaddiisa. Ololahan qaliimada carruurta ku dhasha wadna daloolka waxaa si wadajira u fulinaya Isbitaalka Somali Sudanese, Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Hay'adda Muntada, Isbitaalka Wadnaha ee Muqdisho Heart Center iyo Hay'adda Sadaaqa. Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda ololahan ka faa'iidaystay ayaa ka warramaya fursadda ay heleen.
Xanuunkan iyadoo oo jirto 4 bil camal ah waxaan geeyey isbitaal Digfeer. Iyagaa ii sheegeen wadnaha macnaha duleel oo laba meel ayay ku dhalatay. Ka bacdi waxay ii sheegeen inaan waddanka waxba looga qaban karin oo Turki in loo qaaday u baahan tahay. Marka anigana ma awoodin Turkiga. Ilaahay subxaana qaadira waxaa weeye wuxuu ii sahlay barnaamijkan ololahan oo Somali Sudanese ay horseed ka tahay. Sidii aanu ku imid, insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inuu Ilaahay kiiskeeda igu guuleeyo.
Magacaygu waa Safiya Saalax Daahir oo ka timid gobolada Shabeellada Hoose, Buulo Mareer. Wiilkana iga xanuunsan oo ku dhashay wadnaha. Yacni waa lagu dhalay, dhowr isbitaal oo maray, meelo badanaa soo marnay. Laakiin alxamdulilah, hadda Ilaahay noo suurtageliyey, Ilaahay noo saqiro. Ummadda ka qayb qaadatana ajir iyo xasanaad Allah siiyo.
Cunugan yarka Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi yaa la dhahaa, eedadiisa ahay. Marka xanuunka wuu ku dhashay, isbitaalo badana dhowr jeer la geeyey, inuu ku dhashana way noo sheegeen. Marka alxamdulilah shukr rabbil caalamiin, hadda hay-adan Soomaali Sudanes keentay aan la imaanay, waxayna dhaheen waa lidiin qalayaa, waan lidiin fulinayaa. Ilaahay idinkiisa annagana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay noogu caafiyo.
Waxaa la Maxamed Cabdi Yuusuf. Wiilkan oo iga xanuunsana muddo waxa weeye oo walaas 10 sano ama 8 sano ah oo wax dhaqaale u waayey oo isbitaalkii waxa weye xitaa horjoog aan geeyey. Mar waxa nimankan Ilaahay qaarasi waa ii dadaaleen, xanuunkan waa ku dhashay. Waxa weye marka waxa weye waa niman Ilaahay khayr siiyo. Waxaan horjida u galay oo daawada lacag la'aan, qaliinka lacag la'aan iyo wax kastoo la'aana. Marka waa ku mahadsan yihiin. Ana Ilaahay waxaa ka baryaa in waxa weye ayaga Ilaahay waxa weye Ilaahay wax ka khayr badan ka siiyo. Ilaahay wax ajir xasaan adduun aakhira Ilaahay ku liibaana. Anana canugaas yarka Ilaahay caafiyo, waana mahadsan.
Wabarakaatu. Anigoo ah Cabdullaahi Xasan oo ah aabbaha Cadnaan Cabdullaahi, wiilkaygu wuxuu ka xanuunsanaya wadnaha asagoo ku dhashay xanuunkaas. Waxaan noo fududeysay Hormuud Salaam Foundation oo isbitaal Somali Sudanese qalliin loogu sameeyey. Xaaladiisa caafimaadna aad iyo aad u fiican tahay, maasha Allah. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala, marka labaad waxaan u mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation. Wuuna fiican yahay wiilkayga, maasha Allah. Qalliin wadnaha loo sameeyey, aad iyo aad u fiican yahay, maasha Allah.
Magacaygu waa Ubax Siciid Axmed. Waxaan maxay ka imi magaalada Garowe. Waxaan watay gabadhan yar oo iga xanuunsan, wadnaha dulaalay markii hore. Maxay ahayd, laba ciladood bay wadnaha ka qabtay. Mid waxaa la yidhi wuu awdmay kii duleelka ahaa, kii xididka ahaa baa hadda maxay ahayd meeshan loo keenay oo loogu furayaa haddii Ilaahay idmo, adugu daqiiqadahan soo socdo.
Magacaygu waa Siciid Maxamed Xasan. Waxaan ahay aabbaha Abshir Maxamed, Abshir Siciid Maxamed. Abshir waa wiil 2 sano iyo bar jira. Waa wiil ku dhashay xanuun wadnaha ah. Alxamdulillah, waxaa weeyaan maantana qalliin buu ku jiraa, hadda operation ku jiraa. Waan sugayna insha Allah inuu noo bogsana, waan rajeynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Doctor Cabdifitaax Xasan Dhaqane oo ka tirsan maamulka sare ee isbitaalka Somali Sudanese, si weynna isugu hoolay daaweynta carruurtan la ildaran xanuunkan halista ah, taasi oo muujinaysa horumarka iyo kalsoonida sii kordhaysa ee lagu qabo adeegyada caafimaadka gudaha dalka, ayaa madasha ka hadlay.
Waxa maanta aan u fadhino oo dadkan oo dhan la isugu wacay waxaa waaye caruur Soomaaliyeed oo wadnaha culays ka haystay oo daloolo ku dhashay oo Ilaahay u suurtageliyey in meeshaan wax loogu qabto oo dadkoodii ayagoo dhex joogo, dalkoodii joogo, ay helaan serviceka ay u baahnaayeen oo sanado badan ama waqtiyo badan aan waddanka laga heli jirin.
Hadda waqtiga la taagan yahay, isbitaalka Soomaali Sudanese xaruntan aan u fadhino, sanadkan gudihiisa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 100 carruur ah oo wadnaha dalool ka qabay oo maanta alxamdulilah guryahooda ayagoo caafimaad qaba ku laabtay. Inta hadda aan taagannahay ama waqtiga hadda aan fadhino, qaliina lagu jiraa, qaliinkii ugu cuslaaya hadda socdo. Dhakhaatiirtii waxay wadaan inay dadka badbaadiyaan, annagana waxaan u fadhinaa inaan u dabaaldegno guushii ka soo laabatay arrintaas.
Doctor Saluul Maxamed, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ayaa waxa ay sheegtay in arrintani ay tahay fursad muhiim ah, taasi oo ah in carruur Soomaaliyeed iyagu gudaha dalkooda jooga ay helaan caafimaad noocan oo kale ah.
Salaan kadib, waxaan ognahay maanta inay aada ugu faraxsannahay in fursad aan helnay ah in ilmaheeni ayagoo wadankooda jooga la daaweeyo, xanuunka ay ka reestaan, kadibna maxay ahayd ay xaafadooda ku noqdaan ayagoo bad qabaan. Waxaan leeyahay aada u mahadsantiin inta kasoo shaqaysay, gaar ahaan isbitaalka Soomaali Sudanes oo hirgeliyey iyo Doctor Maxamed Nairobi oo lafdhabar u ah arrintan. Dhammaan waxaan leeyahay aada u mahadsantiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Maryam Maxamed Xuseen, ayaa ku tilmaamtay ololahan inuu yareynayo baahidii shacabka Soomaaliyeed oo u qabeen adeegyada caafimaad ee dibadda loo aadi jiray, iyadoo si gaara u bogaadisay dadaalka isbitaalka Soomaali Sudanese.
Maanta waa maalintii labaad aan imaanayo oo muxuu ahaay isbitaalkan aadkii aadka u weyn Soomaali Sudaneys lagu qabanayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa hay-adaha samafalka ah ee nooga yimid UK iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeyo, iyo walaalkeen Maxamed oo asagana hormuud u ah hawshaan. Aad iyo aadaan waxaan ugu faraxsanahay wasaaradda caafimaadka magaceeda anoo ku hadlayo inaan garabkiina taagannahay, inaan diyaar idinla nahay hel iyo hooba. Waana ku mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaynaa.
Isbitaalka Soomaali Sudanese ayaa ah isbitaal ay si weyn ugu xidhan yihiin bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka, iyagoona isbitaalka uu yahay mid kalsooni badan ay ku qabaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Ana Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.